Maanta oo taariikhdu ay tahay 10-ka bisha Abriil 2026, shacabweynaha aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti iyo guud ahaanba dalka Jabuuti waxaa looga dareeray doorashada qof iyo codka ah oo ay shacabka reer Jabuuti ku go'aamin doonaan cidda hogaaminaysa 5ta sane ee soo socota. Doorashada ka hor 10kii maalmood ee lasoo dhaafay olole ayaa ka socday qeybaha kala duwan ee dalka Jabuuti, iyadoona maanta dadku ay safaf dhaadheer ugu jiraan sidii codkooda ay u dhiiban lahaayeen una go'oomin lahaayeen cidda hogaaminaysa 5ta sane ee soo socota dalka Jabuuti. Doorashada ayaa waxaa isugu soo haray loolankeeda madaxweynaha haatan talada haya Ismaaciil Cumar Geele oo musharax u ah xisbiga UMP oo ay ku midaysan yihiin ilaa iyo shan xisbi, iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka oo wata musharax Maxamed Faarax Samatar, xisbigaasi oo loo soo gaabiyo CDU. Doorashada ayaa haatan goobo badan ka socota oo gaaraya ilaa iyo 413 goobood oo gobolada iyo caasimadda ah, waxaana ay dhammaan doontaa marka la gaaro 6da maqribnimo, iyadoona natiijada hordhaca ah lagu dhawaaqi doono saq dhexe ama 12-ka habeennimo. Haddaba doorashada sida ay u socoto iyo sidoo kaleba natiijadeedu waxaa kala socon doontaan TV-ga Shabeelle. Shukri Cabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.